Challenge-gan ayaa wuxuu noqonayaa challenge-gii u hadalhaynta badnaay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa isku day sameeyeen inay challenge-gan sameeyaan, laakiin qaybo ka mida umaynan suurtagelin, halka qaar ka midana waxyeello ay ka soo gaartay inta ay ku jireen sameynta challenge-ga, halka qaar kalena ay ku guuleysteen challenge-ga inay sameeyaan. Challenge-gan ayaa waxaa sameynayay gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasoo inta badan ay ku guuleysteen inay sameeyaan challenge-ga, halka qaar ka midana ay u suurtageli weysay inay challenge-ga si sax ah u sameeyaan, halka qaar ka midana waxyeello ay ka soo gaartay, taasoo qaybo ka mid ah dhaawac xooggan oo u geystay inta ay sameynayeen challenge-ga. Haddaba challenge-gan waxaa la dhihi karaa waa challenge-gii ugu khatarsanaay ee aaladda social media la soo geliyay, maadaama dadka qaar ka mid ah ay ku jabeen intay sameynayeen challenge-gan. Sidee baad u aragtaa in gabdhaha Soomaaliyeed ee challenge caynkaana ay ka jawaabaan? Aad aa u mahadsantihiin.